Iyadoo ay maalinta berita ah ku beegan tahay aasaaskii dowladda Puntland ayaa qaar ka mid a bulshada magaalada Qardho oo la hadashay telefishinka dowladda Puntland waxa ay ka hadleen aasaaskii dowladda Puntland iyo marxaladihii adkaa ee loo soo maray. Bulshadu waxa ay si gaara u Xuseen dadaalkii iyo halgankii loo galay dhismaha nidaam dowladeed oo sal adag ku dhisan, iyaga oo sidoo kale xusay guulaha la taaban karo ay Puntland gaartay muddadii ay jirtay.
Dowladda Puntland marxalado badan bay soo madhay. 27 sano kadib maantay waxay u dabaaldegaysaa 27 sano. 27kaas sano waxay soo madhay haddii laga sheekeeyo waxay qaadanaysaa saacado badan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dhinaca amniga oo maantay Puntland isku filnaansho ay gaadhay, iyadoo cadowgeeda la dirirayso, cadowgeeda iska xoraysay, ciidamo tababaran oo diyaarsan oo bad iyo buur iyo bannaanba maraya oo ah ciidanka ugu awoodda badan ciidamada Soomaaliya. Puntland ayaa iska leh, waana maamul goboleedka ugu awoodda badan xagga dhismaha ciidamada. Waxaa kaloo ka mid ah dhinaca waxbarashada oo waxa iyadu ka gaadhay door muhiima. Waxbarashada oo kale dhinaca ugu quality-ga fiican ayay ku jidhaa maamul goboleedka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Sidoo kale waxyaabaha ay ka gaadhay waxaa ka mid ah maamul wanaagga iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Puntland waa maamul goboleedka keliya oo leh laba dekedood, dekadda Garacad iyo dekadda Boosaaso. Sidoo kale waa dowladda keliya oo iyadu dhisatay laamiyo iyo dekad labaad oo aad arki karto dhaqaalaha ku baxay. Sidoo kale Puntland waa dowlad goboleedka ugu awoodda ugu ballaaran marka xuduudaha la fiiriyo oo ka kooban 9 gobol. Waxa weeyaan awooddiisuna aad iyo aad mataqaanaa xuduudihiisuna aad iyo aad u ballaaran yihiin.
27kii sano oo lasoo dhaafay maxaa u qabsoomay gobolka loo yaqaano ama dowlad goboleedka loo yaqaano Puntland? Dowladda Puntland runtii waxay jirsatay saan ognahay 27 sano. 27kaas sano waxaan qabaa inay horumar weyn gaartay. Horumarada ay gaartay waxaa ka mid ah, haddaan tusaale u soo qaato, saynu ognahay laamiyada waddankan ama gobolkan inuu joogno waxaa dhisay oo u dambeeyey laamiga dheer oo isku xidha gobollada dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dowladda hadda jidha maanta oo Saciid Cabdullaahi Deni wax badan bay ka qabatay. Saynu ognahay magaalada Boosaaso laga soo bilaabo ilaa Qardho waxaa la sheegaa, ama ilaa Garowe aan yidhaahdee, ilaa 40 iyo dhowr buundo oo la bedelay, 40 iyo dhowr buundo oo la bedelay. Waxaa kale oo aan arkay sanadkii hore maraan imi waddankan Garowe markaan ka soo baxay oo Qardho u soo socday, laamiga Garowe marka laga soo baxo inuu aad iyo aad u jabnaa. Hadda markaan imi sanadkaana waxaan arkay runtii iyadoo la dayactiray. Arrinkaas wuxuu ku tusayaa horumarka ay gaadhay Puntland 27ka sano. Waxaad kaloo garanaysaa laamiyada Siyaad Barre ka tegey markaa fiiriso Boosaaso laga bilaabo ilaa Kismaayo buu dheeryahay. Ma jiro dowlad goboleed yacni dayactirtay waddadaas dheer aan ahayn dowladda Puntland. Waxyaalahaas waxay ku tusayaan marka horumarka ay gaartay Puntland. Waxaa kaloo ka mid ah, waa arkayseen yani buundadii aad u weyneyd oo laga dhisay magaalada Garowe. Waxay ku tusaa marka waddanku 27 buu jirsaday, laakiin horumar yani dheeraad u gaaray. Haddaan usoo noqdo su-aasha labaad oo odhanaysa qof iyo cod, runtii anugu waan joogay xilligii waddankan laga qabanayay doorashada cod qof iyo codah. Waddamada qurbahan ka nimi markaan u fiiriyo runtii say u dhacday, waxay la kalsooni badnayd markaan ka dhacaysay doorashada loo
Waqti badan, laakiin waxaan odhan karaa waxaa u qabsoomay awalan dowladnimo ballaaran oo taaba gashay oo dhinacyo badan leh, dhinac amni, dhinac horumar, dhinac maxaanku yidhahdaa wax soo saar iyo dibudhis dalka. Puntland waxaa soo maray 6 madaxweyne. Madaxweyne walba waxbuu ku suntanaa oo uu.